Okay, aynu sii wadno markaa su-aalihii multiple choice-ka ahaa ee noo socday. Imtixaanku waa 2018-kii biology waaye. Su-aasha 11aad ayay noo maraysay. Blood group with no antigen is blood group O, blood group A, blood group B iyo blood group AB. Blood groupkan antigen lahayn waa kee? Dee waxa weeyaan waa blood group O, oo kani antigen A buu leeyahay, kani antigen B buu leeyahay, kan wuxuu leeyahay antigenka labadaba. Marka kaan antigen keliya lahayn waa maxay? Waa blood group O, waana universal donor waaye. Is the relationship between two different organisms that both benefit from each other. Maxaa la idhahdaa cilaaqada ama ka dhexaysa laba organism oo markaa labaduba isku dul nool laakiin kala faa'iidaysta? Way isku dul nool yihiin laakiin way kala faa'iidaysta. Taa waxaa la idhaha mutualism. Mutualism waxaa la idhaha maxay? Mutualism. Tusaalahaan oo kale, bacteriada caloosheena ku jirto oo kale, bacteria in the gut, yani waa mutual. Inaguna waan ka faa'iidnaa, waxbay noo tartaa, iyaduna waxbay ka faa'iida waaye. Su-aasha 12aad wey. 13, su-aasha 13. In this is a disorder wey. 13, in a disorder or a bad functioning, malfunction of mind of body which leads to departure of health, good health. Yani disorderka ama caafimaad darrada ku dhacda maskaxda, malfunction of mind of body which leads to departure of good health, waa disease ba, physical disease ba, health ba, infectious disease. They were disease wey. Physical disease iyo infectious disease wuxuun bay ka mid yihiin un diseases waay. Marka spacekaas lagu bixin. Sick animals are deliberately isolated from health animal. Xayawaanada xanuunsanaya are deliberately isolated, oo laga xareeya maxay? From health, kuwa caafimaadka qaba. Quarantine. Tani waxayna xasuusinaysaa maxay? Coronavirus. Maxaa dadka lagu sameeya? Quarantine. Qofkii laga shakiyo quarantine baa lagu sameeya ilaa uu ka bogsanayo waay. 15, su-aasha 15aad. An immunity developed from antibodies or antitoxins provided from outside body. Nooca immunityga ee markaasi laga dhaxlo ama la keeno antibodies or antitoxins provided from outside of the body, taasoo jirka dibadiisa looga keeno, oo qofkii waxaa la siinaya marka antibodies ama antitoxin baa la siinaya, deetana saasuu deetana difaac ku yeelanaya. Waa tii markaa tan? Ma active immunity ma passive immunity ama natural immunity ma artificial immunity? Su-aasha way yar adag tahay, waayo natural immunitygu active iyo passive buu yeelan karaa, artificial immunityguna active iyo passive buu yeelan karaa. Marka halkan jawaabta waxay noqonaysaa passive immunity. Passive immunityga waxaa lagu siinaya markaa antibodieski, dabeetana saasuu qofku uu difaaciis kaga celinaya. Marka hadii jir way waqti way yar, way waqti gaaban tahay, laakiin markay active immunity tahay ayaa ka fiican, oo active immunityga waxaa lagu siinaya maxay? Cudurka laftiisii, waa vaccinationkii wey. Cudurka laftiisii baa lagu siinaya oo antigenkii laftiisii ayaa lagu siinaya, isagoo laakiin yar nasakhan. Deetana active immunityga jirkii wuxuu markaa wuxuu soo saaraya maxay? Antibodies buu soo saaraya. Dabeetana mar kale hadduu yimaado uu iska difaaci karo. Laakiin passive immunityga antibodieskii baa lagu siinaya. Antibodieskii hadday jirkaaga ka baxaan, haddana waxaad yani mucarad u tahay ama mar kale uu soo weerari karaa markaas antigenku. Jawaabta waxay noqonaysaa marka passive immunity. Okay. Waayo, su-aasha 16aad, su-aasha 16aad is the study of inheritance and how the characteristics of living things are transmitted from one generation to the next. Yani barashada hiddaha iyo calaamadaha ay sameyso ay leeyihiin living organisms are transmitted from one generation to the next. Maxaa la dhahaa markaa barashadaas? Dee waa genetics. Tani iska cadda, waa su-aal fudud, waa geneticska wey. Waa barashada maxay? Hereditaryga iyo generationska iyo siday markaas isugu gudbiyaan. Chromosome waxa wey waa DNA molecule, waa molecule DNA wey. Genekuna waa maxay? Genekuna waa maxay? Waa sequence of DNA oo isku xidhan. Genomkuna waxa wey macluumaadka genetic oo dhan aa la isku dhahdaa maxay? Genome. Waa su-aasha 17aad. Which of the following is not true about enzymes? Teebaan sax ahayn enzymeska marka laga hadlayo? Waay, ko, enzymes are proteins, waa sax. An enzyme can be used over and over again, waa sax, waa catalyst. Catalyst can be used over and over again. An enzyme can catalyze any reaction. High temperature affects enzyme, taasina waa sax, waa sidaa weeye.
Reactionada qaar baan u baahnayn ba dee enzyme aan u baahnayn, reactionska qaarna way u baahan yihiin. Okay, su-aasha 18: the dental formula of an adult human is. Dental formulada humanka waa maxay? Okay, aan soo yar dhaweyno. Marka dental formulada adult humanku maxay noqonaysaa? Halkan ma yar cadda, yar waxaa ku yar jira. Okay, qoraalka ama sawirka yar ah xumaaday, laakiin waxa weeye maxay? Waa D-daa weeye. Tani waa A, tanna waa, intaas waa A, tanna waa B, taasna waa C, taasna waa D weeye. Marka jawaabta waxay noqonaysaa maxay? D-daas weeye. Waa 2 1 2 3. Hoostana waxa weeye 2 1 2 3. Dental formulada marka la sameynayo maxaa la qaataa? Afar meelood meel baa la qaataa. Marka maxay ka dhigan tahay? Marka afartan maxay ka dhigan yihiin? Tan waa afartii nooc ee ilkaha weeye. Maxaa ugu horeeya? Incisors ayaa ugu horeeya. Okay, let's write, qornaba incisors. Incisors. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga canines. Canines. Maxaa ku xiga? Premolars. Maxaa ku xiga? Molars. Marka twogani wuxuu u taagan yahay maxay? Two incisors buu markaa leeyahay kani. Okay, let's write it here. Two incisors, two iyo one canine iyo two premolar iyo three molar. Okay, saas ka dhiganta. Marka xagga sare wey, xagga sare u noqonaya. Marka xagga hoosena waa intaa in leego oo laba incisor, two, one canine iyo two premolar iyo. Okay, marka totalka maxaa lagu helaa adultka? Total numberka ilka wuxuu noqonaya maxay? Waa intan oo lagu dhuftay laba, lagu dhuftay laba. Intan waa isku 16. 16 markaad laba ku dhufato maxaa soo baxaya? Laba markaad ku dhufato waxaa soo baxaya 32. Marka totalka ilkaha qofkii adultka ah wuxuu noqonaya maxay? 32. Tanna waxaa la odhanaya markaasi dental formula. Su-aasha 19aad: The DNA code for CGA, cytosine, guanine, 99 would be transmitted from the nucleus into the cytoplasm as a messenger RNA code word. Marka waxaa laynaga rabaa messenger RNA, kani waa DNA dii. Marka messenger RNA si uu u dhaco markaasi translationku waa in laga dhigo maxay? RNA oo strandkii DNA da waa inuu ku xidhmo maxay? RNA strand waa inuu ku xidhmo si uu markaasi uu nucleuska uga baxo oo markaasi cytoplasmka u tago. Waay, marka muxuu noqonayaa? Marka codonkan imika waxaa la odhanayaa maxay? Waxaan haysanaa marka C iyo guanine iyo adenine. Marka strand RNA markuu ku xidhmayo cytosine kaasi ama basekaasi wuxuu ku xidhmaa maxay? Wuxuu ku xidhmayaa guanine. G buu ku xidhmaya. Guanine-kana wuxuu ku xidhmaya maxay? Cytosine. Adenine-kana wuxuu ku xidhmaya maxay? Uracil. Kana markaa messenger RNA. Okay, messenger RNA. Marka kan waxaa la odhanaya markaasi codon. Saddexdaas waxaa la isku odhanaya maxay? Codon.
Marka codonkaas ayuu wuxuu sameynayaa maxay? Wuxuu sameynayaa, oh sorry, marka codonka maxaa ku dhacaya? Marka muxuu noqonayaa base pairkaasi, base pairka ku xidhmaya markaasi saddexdan wuxuu noqonaya markaasi GCU. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa GCU. Marka jawaabtu waa D-da. Okay, su-aasha 20aad. The elements carbon, nitrogen, oxygen and hydrogen would be found in glucose, fat, amino acids, starch. Amino acidka laga helaa. Amino acidka waxaa ka helaysaa nitrogen. Wadada eegto, amino acid maxay ka kooban tahay? H2, nitrogen, carbon, oxygen ayay ka samaysan tahay. Amino acid maxay ka samaysan tahay? Carbon, nitrogen, oxygen. Laakiin glucose iyo fatku waxa weeye waa carbon iyo hydrogen iyo oxygen, carbon, hydrogen iyo oxygen. Okay, marka halkaas multiple choice ku dhamaynay, waxaynu gudbi doonaa maxay? Structuralka, structural questions.